Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Martida sharafta loo imaaday, commissionerga aas hogaaminaya iyo muxshima Umalkhayr iyo dadweynaha meeshaan iskugu imaaday, Lafey oo dhammaala, culummo iyo caamo, gabdhaha, salaamu calaykum. Intaas ka bacdigeed wax weyn sheegi ma. Umalkhayr, horta maanta waa maalin Ilaahay, waa maalin weyn, waa maalin Axadde. Umalkhayr maalinteedii waa. Horta soo dhowaada. Maalinta maanta waxaa iska leh, waa maalin Ilaahay. Umalkhayr ku soo dhawaaw, Lafey ku soo dhawaaw, Lafey Moygaalis ku soo dhawaaw, gacmo furun ku soo dhawaaw. Aad iyo aadaan kuu danaynaynaa, waana mahadsan tahay, saas ku soo dhawaaw. Intaas markaan ka gudba, Umalkhayr, annaga countyga waa noo kow gabar Lafey imaaday oo county ka shaqaynay, waa noo kow. Haddaan ka horan deeq kaadaana soo gaaray, mar waxaana soo gaaray meel walba oo ward walbaba 30 gabdhood ama 3000 la siinaa waa helnay oo Umalkhayr soo dhiibtay, waan ku mahadsan tahay. Waxaa kaloona helnay raashoon laba goor noola keenay oo adig gacantaada soo martayna waa helnay, waana ku mahadsannahay. Waxaa kaloo helnay 30 eri 30 naagood, 30 gabdhood oo min saddex neef oo eri la siiyey, asagana waa helnay, waana ku mahadsan tahay. Waxaa kaloon maqalnay gabdho gurub haddaan lacagaas u wadaa maantaan maqalnee, waana ku mahadsan tahay. Waa un gabdho Lafey kala bixini mayn, 100%, waana ku mahadsan tahay. Waxaan kaloo rabnaa gabdhaha gurubkee haddaan afar gurubaas wadaa i wax laydhahay maogii inaas ku darto, kuu kalena lacag noo siisaan rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa dhallinyarada youthka ayaga ruuxooda, annaga odayaalaan hanne waa soo malmalcunnee, inaa xaggooda fiirsan waa rabnaa. Ma maqlaysaa? Midda kale, waa mahadsan tahay, gabar fiicanaas tahay. Maanta hasha markii gaal markii sano la gaara waxaa lagu dayaa riti waa rima, markii dambe gugi gugiis kalaas dhalaa, caano badan aa laga maalaa. Maanta berigii Umalkhayr aan u heeseen online, Umalkhayr waa gabar weytaan, waa gabar saanne, waa gabar Waxeys Cabdiye, waa gabar helow aan lahayn saan inaas fali aan ogaanee. Insha Allah waa ku soo dhawaynaynaa, gabar fiicanaas tahay.
Umalkhayr, soo dhawaaw, ku soo dhawaaw Lafeey, ku soo dhawaaw tolkaada, ku soo dhawaaw tolkaada. Waa mahadsan tahay 100%. Gibir women rep oo noo imaaday adigaan kaa haynaa. Waxaas keenina ma laha Lafey, raashiinka, timirta, erega lamaalaha oo caanaha leh, erega dhala oo waxaraha kulkiiba noo dhalay, lacagta kaashkee, waxaas keenin ma laha. Bartaadaa naga maqneed moogii, Umalkhayr nagama maqneen, waa nala joogtay, waa nala joogtay. Alxamdulilah, 100% gibir garoonkan ku soo degta, madaxdiiba wax garoonkaa nooga soo dega oo county adaa noogu horreeya. Waa mahadsan tahay.
Anyax leeya addo afkool iyo aabadiid intaasaan soo ordaay, ilmaan dhalay uma ordayn, abaar ima fiijinayn. Umalkhayr ina adeer, adaan araggaadi rabay, ka araggay kuma hilmaamo. Walaashay macaan, soo dhawaaw. Meeshaan Lafeeyaa la yidhaha waa meel qiimo badan, weytaanaa degan, adin gabar weytaanaa nahastiri. Waa nookow gabar dhibidoon soo doranay oo baal muumin reebe oo intiina soo taxgelis gacanteeda horta waabana soo gaartee, laakiin weji intii noogu imaad berag fadhi nala gelahaysa oo dhibii dheef nala qaybsanahaysa waa nookow. Soo dhawaa Umalkhayr, kor Allaha kuu qaada. Mideeda kale waxaa kaloon kuu sheegaa, sidaas hadda noo taxgelini, hoosaa noo dhigini, kor noo qaad. Shantaas sano wax alla wixii awooddood leedahay naga hagrin. Sood iyo sidaa la dhahee sid kiliix waxba nama taaranaaye, soodkaada ha nala socdo oo nala hadal oo intaad joogtiinna dheh. Qof oo shanta sano intii soo galay sood aan laga haynin, shanta kale suwaa juudi roogaa looga tagaa. Soodkaada ha socdo, soodkaada habeenii dhaaraan haynin, nala shaqeey, aan kula shaqayna. Walaashay soo dhawaaw, gacmo furan iyo wejis furan ku soo dhawaaw.
Gabadha ugu horreysay oo county ka soo gashay oo Uma Reebe oo noo imaaday oo iskaan bartay waa iyada. Reer Lafeysaan u nahanay, inta kale oon dooranina sidaan oo kale aan ka codsanaynaa.
Lafeey kuraadooda iyo Murula, Murulaan ku dhahay, Murulaha subcountygan degan kulli kuraadoodan adaa leh. Insha Allahu haddaad nooshahay garabkaadaan taagannahay. Qof oo dad anfaca waa la rabaa, waana anfacdi. Saan hadda aad tahay kuwad, maxaa yeelay xishmo intaan ka weyn ma jirto. Waa kuu mahadnaqaynaa.
Waktigana waa gaaban yahay, inaan ku dhibno ma rabno. Si jiif kale quraac laguma samaynin. Soo dhowaaw. Waxaan kuu sheegaa, haddaad nooshahay, kuraadaan naag kula tartami karta ma jirta, ani saan qabo. Marka waxaad yeeli, dadaal sameey. Diyaaradaad ku socotaa shan lixda subcounty aad marti. Intaan nin samey maba arkin unuka oo lasoo doorto Mandheera County, maba arkinba qofaas aadaba. Saas darteed waxaan leenahay magan Allaa tahay, Ilaahayna ha ku barakeeye. Reer Siidna waxaa lagu aqaanaa dad xishmo badan oo Mandheera hoggaamin jiri. Adigana hoggaankii aad wadaa, ha gaabinin insha Allahu tacaala. Waanu Ilaahan kuu baryaynaa gambarkan Allah kugu soo celiya adoo nabad eh. Wasalaamu calaykum.
Soo dhawaaw Lafey, ku soo dhawaaw. Waa markii ugu horreysay oo gabar muxushmo oo woman rep oo inoo imaada iyadoon kura raadinaynin oo dadka soo doorteen salaamaysa oo maaragtay soo booqatay no ay inoo imaado ugu horreysay. Waa horta marka ugu horreysay, ku soo dhawaaw. Intaas kadib, annaga reer Lafey waa fiicannahay, alxamdulilah. Barwaaqa dhulkayna waa nabad, waa aaran, waa barwaaqa, wax dhib oo jira ma laha. Midda labaad, waktina waa siyaasad, waktina waa dhaqan. Waktiga siyaasadda hadda waa ka soo baxnay, hadda shaqaan ku jirnaa, wakti shaqaan joognaa. Marka ugu horreysa waxaan jecelnahay dowladdeenna countiga oo ka soo bilaabatay governorga, woman repta, MPyaalka, MCAyaalka, dhammaantood idinkoo wada jira inaad shaqaysiinaas dadka iyo dalka wax uga taraysiin. Horta intaas idinkoo gacmaha yahay ishaysta oo kana xisbi fulaan ahay iyo kana xisbi fulaan ahay aan lahayn, inaas horta dadweynaha in soo doorta aad u shaqaysiin aan jecelnahay. Dadweynahana waxaa looga shaqayn karaa wadajir iyo wanaag unbaa looga shaqayn karaa. Haddii tafraaraq aad jira, waxba dadka looma shaqayn kara. Marka waxaan codsanaa idinkoo wadajir oo gacmaha is haysta inaad noo shaqaysiin. Intaas kadib, soo dhawaaw. Haddana maanta sida sharafta lahood nooga maada ku soo dhawaaw, gaar ahaan adiga kuley gabar woman rep aas tahay. Inta kale si ay noqotoba, iskuulkan gabdhaha inaas horumarisaan rabnaa, deer aad nooga xirto iskuulku, maamooyinka oo dhulku joogo oo qashinka haaqa, kuwa masaakiintae, kuwa agoonleydae, intaasna inaas garab qabataan jecelnahay. Annaga ragga waxba intaasoo kale aan noo qabanin. Wixii magaaladaadaas u qabata ahayd annaga noo qabatay, wixii gabdhaha u qabataad annaga noo qabatay. Marka waxaan jecelnahay gabdhaha masaakiintae, kuwa agoonta haysta, kuwa iska danyartae, gabdhaha iskuulku intaan inaad u shaqaysaan jecelnahay. Mideeda kale, waxaad tihi gabar weytaane ayaa nahay oo Waceys Cabde, anigana Waceys Cabdi ana orgi geesaa lagu qalaa. Soo dhawaaw, hadhow aan is aragna insha Allah.
Waa mahadsan tihiin, maasha Allah. Reer Lafey, sida sharafta badan, quruxda badan aad ii soo dhaweyseen, si aan caadi ahayn ay ahayd. Baaba waxayba ila ahaataba inaan campaign weli ku jirno. Marka haddee hadda dhaqan iyo waxaa loo jeedaa inaan shaqaynee, marka iyadoo saas ay tahay, si qurux badan aad ii soo dhaweysay, waad mahadsan tihiin. Mid aan iloowi doona ma aha insha Allah. Soo noqoshada aan soo noqonaya, inta kusoo noqonayana tul iska tuugaya ma ah, waa muqadas. Aniga idiin imaad anigoo wax codsanaya, soo ma? Marka dee maxaa idiin sheegay berigaas inaan idiin shaqayn doono? Dee shaqadii hadda loo joogaa, waana idinka soo yara daahe, raalli ahaada. Hooyaday cabaar bilooyin caajisneed, Allah u naxariis, hadda way dhimatay. Marka laakiin xafiiskaygu idin soo gaari jira, soo maha? Xabiiba inta ii joogtaa, Saruura iyo gabdhihii kalena way kaalmeynayaan, chiefkana kadaalika. Wax iga halaabsan kolley uma malaynayo. Wiilashaydan kaloo Mandheera xafiiska ka shaqeeyo oo imaanayana, markii loo baahdo gurmadna way imaadaan. Wixii iga halaabsanna waa toosinaysiin. Saad ku toosin kartiin inaad warka iyada usoo gudbisiin, mise aniga direct mise xafiiskayga aad soo wacan kartiin. Waxaa inta ku mahadinaya wiilka dhehe, annaga dhalinyar saa una waxba noo qabanin, laakiin maamooyinka u qabo. Waalidka culeyskiisa macnihiisu uu fahmaya. Laakiin sharciga laazim waa in dhalinyarta iyagana groupkooda wax la siiyo, laakiin hooyooyinka aad iyo aad ayaan ayagana garab u siinaya. We are officially launching checks for economic empowerment, nutritious uji for the ECD students, umbrellas and sanitary pads for Lafey constituency, all schools that are in Lafey constituency. Asanteni sana.
Shanta gees Mandheera Lafey taka takabacal waaqway wada shubeen una doorto Umul Khayr dadyahow haydi wada daryeeshe dadaaluma.